5 kiilo inaa iska rido, okay? So hadda I love futadeysa u taalo, okay? I love naasaheyga siday u yaalaan. I love caloosheeda siday flat u tahay. Xoogaa gamcaha inay iisii yaryaraataan rabaa, but still khaliinaa rabaa inaan ku sameeyo, because waxaan rabaa gamca khalkhaliir inaan lahaado sida kuwii Kuuriyaanka. Laakiin si kasta jirkeyga hadda waan ku qanacsanahay. Like intaan hadda markaan ka weynaa, I did not like it because love handle i koray, naasahayga zaaid ay u weynaayeen. Taaniyan ani gaabayaa ahay, okay? So like markii hadda caata aan ahay, xabadkeyga iyo caloosheeda way kala baxsan yihiin, like masaafaa arkay. Laakiin markaa ciilo waxaa u malaysaa burus in la qaato oo laisku keenkawiye. Like calooshii, naasihii iyo kala go-eeda iyo ka dhan way isku dhow yihiin. So that's what I don't like. Markaa ciilo ani dhan waxaa noqonaa like wax burus laiskugu dhufto, like ina bajaq liisiiye. Ba markaan caato ahay inaan kala baxsanahaa u malaysaa. So that's what I like about being caato. Do you take them together? No, I don't take them together. I take the blue one in the morning. I mean, I used to take the blue one in the morning because now I stopped. I used to take the blue one in the morning and the red one every time I eat food. So I started with three times. I cunto cuni jiray: qado, quraac, casho. I aaminaha maaha i aaminin dadka waxaa ahaan jira like hurdo markaan kasoo kaco waxaan ka fakaraa maxaa cuntaa, qadada intii la gaaray waxaan ku cunayaan ka fakari jiray, cashada markii la gaaray waxaan ku cunayaan ka fakari jiray. Hadda cunto inaan ka fakara iska daa. Saaxiibkayaa la hadlaya intaa live-ka soo galin kowdhe, wuxuu igu tuugaya intaa cunto cuno because baryahan waxay igaga sii daraysaa because nikotiinka iyo geedahan joojiyo. So anigoo awal maxay ahayd anigoo xumaaya xuun ikhniinaa ka dhacday. I don't even eat. So maxaa isdheheyna, maxaa la dhahaa, maxay ahayd waxaan ii sheegi rabe? Oh yeah, waxaan ku dhahaya like, oh my gosh, haddii qof bini aadan cunto oo like sida bini aadan aan ahna cunto haddaanan cuni lahayn khatar ay noqon lahayd, because hadda I feel happy even though energygaygu uu yar yahay, but cunto inaan cunayno I feel happy. Like, I don't know, mar hore like adeegan ka fakari jiray, waxaan ka fakari jiray maxaan cabnaa, maxaan cunaa, maxaan u dhunta mari, saas ahaan jiray. Maxaan cabnaa, maxaan cunaa, maxaan u dhunta marinaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa, maxaan u dhunta marinaa. Haddana kuleel iyo qabow iguma heeso. I eat markii oo wareer aan dareemo, even though wax fiican ma aho, but the thing is like still khalanjaa ahay. Caato calool leh. Abaaya calo adima anima idhahoosaa mise adaa isdhahoosid? Okay, adi haddaa tahay anaa kuu sheegaya maxaa sameynaysid, okay? Jirkaaga dhan hadduu shaxshax yahay, caloosha keliya ee ku dhibaysa, maxaa sameynaya? Dhulka waxaa dhigataa shay dhabarka kaa xanuunjinaynin, dhabar dhabar u seexo, and then gacantaada waxaa gelinaysaa like maxaa la dhahaa, simankaaga geesihiisa, kow dheh. And then waxaa sameysaa leg raises, like lugahaaga straight ka dhig and then dhulka ha geenin all the way, like waxa kor u qaad and then halfway, like dhirir dhirirka inuu la sinaado, maxaa la dhahaa, like khaskaaga iyo lugtaada inay isla siman yihiin, like wejigaaga hortiisa ha keenin, saansaan ha u sinaado, and then all the way, maxaa la dhahaa, dhulka geey, laakiin dhulka ha taabanin. Leg raises aa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, tamriinkaas hadaa guriga ku samaysid, caloosha culusta halaha hoose way kaa yaraanay. Ani that's my favorite ab workout, leg raiseska. Calooshaada dhan waxaa noqonaysaa very snatch. Protein cun. Abaya, beenkuuma sheegaya, dietkayga is fucked up waqtigan hadda la taagan yahay. Tomorrow I was thinking about to do grocery stuff, but the thing is like nidaam cusub inaan soo degsado waay, because ani like chicken waa nacay hadda. Last time maxay ahayd, like bil ka hor, chicken logologo inaan soo gadaan wax dhardhareer ku arkay, labalabada chicken aan ka qaaday. Haddaba waan joojiyay beryahan. Maxaa protein ii ah? Oodkac. Oodkacay ka shidan tahay. Habarteya waxay iisoo gaday, iisoo sameysay, maxaa la dhahaa, jeg maa la dhahaa, oo dhalo ah, haafkiisoo oodkac ah. Bariis oodkacaa ku cunooyaa, rooti oodkacaa ku cunooyaa, maxaa la dhahaa, even baastaa ku darsaday. I love oodkac. So maxaa la dhahaa, hilib kala suqaar oo beef ah iyo shrimps aan rabaa protein ahaan inaa u bedeshto. Ba waxaan protein barka la dhahayo la cuncunayo iyo waxyaabaha la qasqasayo ma jecli, anoo kula laboodaa.
So I need to find another source protein aan ka helaya because now I need to build muscle. Now it's too much saliid. So let me tell you what I do. Geedka saliidda maxay ugu jirtaa intay urin soo maaha? Intaa soo qaado oodka ah, waxaan kor saaraa tiishka, ma aragta, tissue paperka aa kor kor saaraa, kor kor saaraa, kor kor saaraa, and then saliidda dhan markay ka dhuuqdo, markaas kadib aa kulleystaayo cunaa. Like sida saliidda aan ugu soo qaado kuma cuni, like tiishaan hoosta ka dhigaa sida saliidda ay ugu dhuuqdo. I don't know maxaa la dhahaa tiishka intay cudur ii keenaysa because I think waa lasoo bleach gareey. Timir cun, timir macaan waa baa wax macaan waan kula laboodaa. Ani iyo macaan liskama keento, so timirtan is too macaan for me. Waxaan protein hilib ahaan ma jira miya? Like waxaan looska iyo maxaa la dhahaa dadka ay shiishiitaan, soo protein kuma jiro. Protein sheekeye release waa arka, laakiin calorieska ku badan. Ukunta yaa ukunta. Yep. Ukun waa cunaa, maantaaba igu dambeysaba ukun iyo canjeero guriga hooyaa kasoo cunay. Steak beef cun, oodkaca ii yaala. Steak beef ma jecli. Haddaa steak cunaayana waxaan ka dhigi lahaa well done. Well done haddii laga dhigana waxaa la dhahaa lama calaajin karo. Misirta yaa kaas cadasaan ka samaystaa, misirta iyo fuulka iyo beanska. Fish hadduuba ii karsaya qalbi. Maanta waxaan sameeyey salmon sida tuuna camal aan u jijibiyey. Maxaa is dhahay, maxaa la dhahaa, waxaa ku dartaa burrito ahaan ka sameyso ba also bariisaa rab inaan ku sameeyo, laakiin intaan ka fafakaraya dhan waqtigii cuntada aan cun lahay waa la dhaafay. Hadda almost 5 saac ay ii tahay, so saacan kadib cunto ma cuni kari, beri le waay. Digaaga shafkiisa cun. Chicken breagaan ka qaatay. Chicken muddadan ma cunayo, breagaan ka qaatay because dhiig la-aana igu dhacda, maxaa la dhahaa, muddo ka hor hilib gaduuda u bedeshta, soo hilib gaduud sidaa ugu bedeshta baryahan oodkacay ka shidan tahay iyo maxaa la dhahaa beef suqaar. Cuntada Carabta le isku yara dhanka borotiinka oo cuntada carbs le iska yaree. Oh yeah, I mean, I love bariis, like bariis la-aantiisa ma ahaan kari ba. Midda iga fakanaysa baasto waa. Ani I hate baasto haddii baasto ciji ciji ay ahayn. Baasto waxaan ka jeclaa baastada ciji cijida ah. Taasna mar walba ma karsadi, laakiin bariis baan kuuma sheegaya, I eat bariis too much, and when I say too much, it's not too much too much, it's like maybe qado walbo. Anyway, saaxib, kheer aan ii rajeynaa. Saa u halaaqsan afkeyga weynankiisaaba ka yaababa. I'm just gonna go drink water and go to bed. Beri is maqlaynaa. I'm doing good. How are you? Anyway, saaxib, you guys have a good night. Dadkay subax u tahayna subax wanaagsan.